Waaya.
Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasinow, waxaanu ka bilaabi doonaa haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado Muqdishoan ka bilownaa male madashii wadatashiga Muqdisho. Adaan ku weydiinaya marka ugu horeysa.
Waaya.
Sii dabal waxaad ka haysa war.
Horta Caliyo, maanta maaragtay shirkan horta 31-ga bishii hore ayaa lagu baaqay. Marka madaxweynaha in maarata maamul goboleedyada isku yimaadaan, ninka Deni ahay waa diiday, waa warkiis waaba cadaabay ninkaas heeta. Axmed Madoobena looma yeerin oo dowladdu ma aqoonsano doorashadiisa iyo maaragtay iyo maamulka hadda meesha ka jiro. Tan labaad waxay tahay markii ugu horreysay Khaatumo State oo kasoo muuqatay shirka wadatashiga qaran oo soo fadhiistay. Iyo maaragtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub waa markiisii ugu horreysay asina sidoo kaleetood oo uu soo fadhiisto golaha wadatashiga qaranka.
Waa ninkii sida cajiibka soo soconaya.
Isxanaajinaya.
Amiir miyaa magaciisa?
Amiir.
Waay, Amiir.
Ha.
Waay.
Marka waa weli maaragtay war toosa kama soo bixin, laakiin inta laga hadlayo, laakiin ajandayaasha kama mid ahan doorashada. Tan ugu daran taas waaye.
Kama mid aha?
Doorashada lagama hadlayo.
Laga hadli maayo.
Ha, lagama Waxaa laga hadlaya amniga iyo sida Al-Shabaab loogula dagaalan lahaa iyo maaragtay argagixisada iyo xootiga.
Waay, maxaa laga hadlaya?
Ma fahamtid?
Waay.
Marka hadda barnaamijkaas socdo, marka inta hadda socoto warka madaxdiisa ee maaragtay oo hadda laga helayo ayaa intaas ah, laakiin wixii dambe oo kasoo cusboonaado waana heli doonaa, inkastoo la leeyahay madaxweyntii Daaroodkaa maqan. Sicidiin iyo Axmed Madoobe. Marka ana waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe iyo Sicidiin haddii maqan yihiin, waxaa fadhiyo labada nin kaletood ee ayaga meesha hadda u joogo oo maaragtay Firdhiye iyo ninkan kaletood ee Xamse Cabdi Barre oo hadda awood qaybsiga meesha ku joogo. Marka dadka ama saas hadday dhahaan ama siyaasadda ama hadday dhahaan sidoo kaletood meeshaan inta laba u joogto kuwaan laba u joogo, marka saas darteed meeshaasaa loogu kala baxay.
Waa hagaag. Marka ugu horeysa, shirkii madasha wadatashigu hore ayuu u baaqday.
Dabcan.
Iminkase waa laysu yimid.
Dabcan, ha.
Marka laysu yimaado raggaasi ama dee been ha isugu yimaadaan ama run ha isugu yimaadaan, way isu yimaadeen. Marka waxaan doonaya dadka aynu la hadlayno inaynu dhowr qodob gaarsiino. Waxaan weydiinaynaa dadka ina daawanaya, imise jeer baa maqasheen shirkii maanta la qabtay Muqdisho ee madashu ma qabsoomayo?
Wax badan.
Imisaad maqasheen Cabdiqaadir
Oo lagu kala tegay. Oo Cali Firdhiye waa tagay ma tagay?
Maya, wuu tegaye, meel cidla buu ku dhacay.
Wax badan.
Imisaad maqasheen nin hadlayo isaguna leh Lafta Gareen baa diiday oo yidhi anigu SSC meel la fadhiisan maayo. Ninka la yidhahdo Qoorqoor baa yidhi anigu mar hadduu imanayo ninka la yidhaahdo Firdhiye waa in Bakoolna qolo kale ka timaadaa.
Firdhiye.
Waxaasoo dhani ee dadka dhegahooda ku dhacayay waa been aan sal iyo raatoona lahayn.
Dabcan, ha.
Beentuna goormay soo afjarantaa? Markaad aragtid ninkii aad lahaydeen Waa la diidan yahay oo Qorqoorka ay ishagaranayaan, laftii garan ishagaranayaan.
Wuu diidan yahay.
Marka dadka siyaasiyiinta xitaa kala dilaa waa ummadeenna, weliba kuwa TikTokyada iyo ka hadla iyo meelaha laga hadla.
Waa sax.
Wax alla waxay qiime oo leedahay in aad qof diidid ama gobol diidid macna kuu samayn mayso.
Dabcan, ha.
Innaga dhibaatadan waxayna haysataa oo inoogu badan, cudurka ugu badan Soomaali haysta waa xasad.
Xaasidin idaa xasada.
Marka nin wuxuu haystaa, nin buu haystaa, nin gobol buu haystaa. Maaha dad information iyo news wax raadinaya maaha. Ninka odayga ah ee Firdhiya ee meesha tegey, dad badan baa tushuush ku furay.
Marba dhinac kaga hadla.
Wax ugu jirana ma fahmi kartid. Ninkaas goobtii uu tegey,
Tagi.
Madashiina uu ka qayb galay.
Ka qaybgalyey.
Madasha anugu horaan u sheegay, Yaasino, in barnaamijyadeena kuwo in badan ka horreeya weliba in shirka Xamar la isugu tegayo. Anuu I don't care ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo Qoorqoor ma imanayo, Cali muxuu ahaa Wardhiigle?
Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe iyo waxaasoo dhan iyo Axmed Madoobaan imanayo. Waxa weeye waxa igala weynaa waxa meesha ka soo baxay, ajandihiisu muxuu yahay? Maxaynu ka hadalnaa maanta? Soomaaliya inay ka hadasho Al-Shabaab maxaynu ka yeelnaa? Umaba taallaba, waayo aniga adigu ma wada hadallo, adiga ninkaa kale halkaa soo fadhiya ma wada hadashaan. Axmed Madoobe oo gobolkii Soomaaliyeed ma Kenyaynu ku darnay markan lana xitaa ma aqoonsanin, ma Kenyaynu siina markaa oo isna berrintuu shir jira qabto wuxuu leeyahay Waanu goon anaguna ya.
Waa goon anaga. Waa un saas.
Ninkan Deni ee idinle iman maayo ilaa dastuurka dib loogu noqdo, isagana intaa waxaan leenahay imow, imow. Marka xaggeen u socnaa?
Meel loo socda male, jugjug meeshaa joog.
Waayahay. Al-Shabaab soo nagan Gambling la ciyaarayna, khamaar la ciyaarayna, oo intaynu ciidamada u dirno uga soo baxayno, ay ina laynayaan.
Geliga inta ka bixiya.
Magaalooyinka naga qabsanayaan, geelay naga qabsanayaan, sunnagan saraakiishayna dilayna.
Dabcan.
Marka al-Shabaabkani waa ayo horta markuu warsa?
Waa anag le.
Waa isla annaga. Marka gobol waliba inuu gooni isu soo Maamulo ayaa fiican.
maamulo, isu soo taago.
Iminka SSC Somaliland aad bay u hadlayaan. SSC ma go'i karto, gobol ma noqon karto, dowladda federaalka ayaa dagaal nagula jirtay xagga nagula jirtay. Dadkii Yaasiinow, haddii qol lagu wada noolaan kari waaye,
banaanka kale aadina.
Dee in qof walba qol gooniya iska kiraysto.
Ha ijaarto, ha ku noolaado.
Ha ijaarto ilaa inta lasoo nabad iyo caano iyo walaalnimadu ay soo noqonayso.
Nima hal guri weyn aan degno, aan ku noolaano.
Aynu soo kala qabowno. Somaliland way go'day, Soomaali bay ka go'day. 34 sannadoodna waa lagu kari waayay. Waxay tiri annagu maba rabnaba. Waa hadal fiican.
Maama.
Waayo, maxaa idinku dhacay? Waa nala dulmiyey, sidaan noola gala, caynkana noola gala, waayahay. Saasaan ku go'nay. Intii Somaliland ka koobnayd SSC iyana waxay yidhahdeen annana waa idinka sii go'nay.
Maxuma.
Idinkuna waayo dulmi iyo tadhaa badhaa Dil iyo ayaa noola timaadeen.
Ya xiqdi iyo xasidnimo.
Kii hore ka cabanayseen. Marka annaguna waxaan doonaynaa inaan gooni u noolaano. Marka de leave them alone.
Khalaas.
Bal horta adiguna soo miyirso, idinkuna kuna ha soo miirsadaan.
Ha miirsadeen.
Marka wixii ka dambeeya, ama jamhuuriyad ha laysku yidhaahdo, ama dimuqraadi ha laysku yidhaahdo, ama Jabuuti ha la raace, hadalku markaasuu joogaa.
Markaasaa la hadli karaa.
Laakiin haddaynu xilligana las qabsado, hebel ma tegi karo halkaa, carwaa waa loo gooyey, SSC wax jira maaha.
Looma tegi.
Xagga waxay noqonaysaa un in cunfigii iyo colaadii wixii Iyo xiqdigii ay qabsadaan.
ee sii badanaysa.
Dadka maangaabkuna ee haysta telefonka laga hadlana inay dadka isku sii diraan ka faa'iidaystaan mooyaane, Dad wax isu keeni kara maaha.
waxba hagaajin maayaan. Waa sax.
Intaas waxaan odhan lahaa waa Soomaali dhibaatada haysta.
Waa sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkoo dhan wuxuu qabanaya, Yaasino, in qolooyinka lacagaha bixinaya doorashooyinka ee leh gobolladu haysu yimaadaan oo gacanta halay saaraan in sawir laga qaado.
Bas waa joognay.
Oo la yidhaha xitaa qolo aan gobol cusub u magacawnay SSC meesha fadhidaa.
ayaana la fadhiiso.
Ninka la yidhaahdo Deni dagaalkan imika uu bilaabay ee SSC ka dhanka ah, isagoo hore u soo jiray, wuxuu qarxay markii Xasan Sheikh EU-da uu ka dhex yidhi doorashooyinka waxay ka dhici doonaan oo iminka aanu soo banayno sanaadiiqdii aanu geynay diiwaangelinta Laascaanood.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hay.
Ayuunbaa isagana waaga ku baryay.
War waa sidii waay marka xaaladda.
Waa kii bilaabay markaa Hargeysa.
Somaliland inuu aado.
Diyaarad baan soo diraya, 15 soo dira, 16 baan soo diraya.
In wadada la isku furo waaye, in ganacsiga la soo celiyo waaye.
In wadada la isku furo Ha, marka ganacsiga walaalnimo toona maaha, halkaas leynkaasaa ka yara qarxay.
Waayahay.
Fadhiga iminka halkaa uu fadhiyo Firdhiya iyana waa dagaalka ayuu arkaa.
Culays kaleeto.
Wuxuu taagan yahay idinkuba idinkaa federaalka u yeedhay, aniguna Hargeysaan u yeedhanaya, Jabuutina u yeedhanaya.
Idinkan intaa meesha
Marka dadka horta xin Soomaaliya xin baa ka wada dhexeeya. Nin suul sitoo meel maraya lama arki karaba.
Maxaa jiro?
Dagaal baa lagu qaadaya.
Lacag waa haystaa lisleeyahay ama waa dhaqan yahay.
Haddaad imika adigu iska anugu aan idhahdo reerkayga baan guddoomiye u noqonaya, markaasay bilaabmaysaa.
Cali waa saan.
Waay reerkooda ugu tegay, uma tegi karo, car ho tago, waxa weeye xagganu marka hore ahaan jiray, xagganu ka tirsanaan jiray.
War maxaa adiga faras geliya adiga? Aniga waa iska labisanaaba adiga.
Markaan waxaan ulahaa reerihii doonay inay nabad gooni u samaystaan oo iskuulla dhistaan iyana arbushin.
Alaga leexdo.
Ha loo daayo.
Dabcan.
Taas qodob ma tahay. Somaliland sidai ahaan jirtay 15 sano ama 20 sano ka hor ma aha.
Waayahay.
Umana dhowaa. Markaa way is haysatay. Iminkana waa kala daadatay.
Waa kala tagtay.
Okay.
Way.
Niyo ma qoladan SSC Khaatumo ayaa weerar ku qaaday oo Somaliland burburisay, ma qolada kale Maakhir baa burburisay, ma qolada Awdal ayaa burburisay? Somalilandtii hore iyaa inta ka soo reebay.
Carcartii dardartii hore ma jiro.
Waxaa inta ka soo reebay reer Sheekh Isxaaq.
Maxay rabaan marka inay u noolaadaan?
Nin gurigiisii daaqadihii jijibinaya oo kula ka waran banaanka laga soo shiiday.
Adaa jibsibe.
Adaa burburiyey.
Seer ku dhaxay ku tuuraay.
Saddex habrood ayaa isugu tegay meeshii. Ninba faash buu meel ka goostay.
Shab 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 shab.
Welina dagaalku uu socda. Imika haddaad furtid idaacadaha Somaliland, Roob baa noo da'ay, guryaa la dhisay, cusbitaallaa la dhisaya, lacagaa noo yimi.
Nimcaa jirta, ma jirto?
Nimcaa jirta ma maqlaysid.
Maxaa la maqal rabaa?
Markaad furtid ama Habar Walbaad maqlaysaa ama Habar Yoonis ama Habar Jeclo.
Habraha odayga qaba aawa marka.
Marka waxaad garanaysaa in halkaa ay isugu soo hadhay.
Waa sax.
Arab reer ma la yidhaha Arab?
Kuwa meesha degan la dhahaa miya?
Maqli maysid. Masalan dee beeshaan ku hadlayna reesha saxa meel weyn oo Arab la yidhahdo idaacad ba ka maqli maysid.
Way iga dhasheen.
Haddii aad idaacad ka maqli weydid beeshaa reer saxa reer ka mid a, reerkaasi nabadii caani ku jiraan.
Waa nimcaysan yihiin.
Waa nimcaysayn.
Wax fiican waaye. Wax ka fiican ma jiro nabad iyo maaragtay.
Dumarkii baa lasoo adeegsanaya marka wixii raggii la dhameeyey. Gabadh baa xagga soo caybtamaysa midka. Marka beeshan dhexe waa inay garato in iyadu markay heshiis noqoto in Beelihii kalena La heshiin karayso.
Wicidanteeda ummaddan la heshiin karto. la heshiin karto. Waa sax.
Nothing else. Wax kale ma jiraan. Xamar baa lagu soo duushay iyo Jabuuti baa lagu soo duushay iyo haddii Ilaahay ku reeyahay Taiwan iyo Shiina miyo qaar baa marka Shiina xitaa eed saaraya.
Inna lilah.
Wala China ka dambaysa in Somaliland maanta ay halkaa Ay tagto.
tagto. Waaye.
Marka wixii baa dadkii Caqligooda wuxuu isugu tegay meel yar oo kooban.
Xaqdigaa ku badan. Waa sax.
Dadkii hore ee waxaan bilaabayna meelo dhaadheer bay ka soo bilaabeen.
Baasha.
Inay Ibraahim Cigaalayo fishankoodu dad uu dheer yahay buu ahaa.
Dabcan ha.
Laakiin dadkan waxa weeye marka idaacadaha imka dhegeysato waxay ku leeyihiin madaxweynuhu Somaliland bidaar buu leeyahay. Ninka u qaabilsan wasiirka madaxtooyadu bidaar buu leeyahay, afhayeenku bidaar buu leeyahay. War bidaartan marka maxaa?
Meeqaa bidaar la adduunka?
So what's the problem?
Wax dhibaatay ma laha. Adi bidaar waa leedahay, maxaa dadka maxaa ku mashquulay adi?
Qoladii hore ee dowladdii hore weli mikrofoonadii ba haystaan iyaguna.
Maxay rabaan?
Dee qoladan ku afuufaya.
Ee dowladda waa cusub tahay, meel laga mucaarad ma lebe.
Marka ilaa beeshaas horta iyadu ay
Istoosiso.
Istoosiso. Iyay Xamarna wax ka sheegin, SSC na wax ka sheegin.
Intee yartaa marka?
Ilaa iyagu horta issoo dhisaan.
Ha istoosiyaan.
Markay istoosiyaan ayaa la isballaarin karaya.
Dabcan.
Qoladaas mayna ogoshahay, bal aynu wax la qaybsanno, maxaynu samayn karnaa ayaa la odhan karaya. Marka dadkii ma xisaabtamayaan, eedana waxay saarayaan meel fog oo durugsan.
Maxaa ku gelinaya faarasid?
Intaasaan ka bixi doonaa. Shirkaas weli waxba kama soo bixin.
Waa sax.
Arrin kale oo iyana dhibkeeda iyo murugadeeda labaa jirta, Yaasinow.
Waaya.
Buu hadlay magaalada la yidhahdo waxaa lagu qabtay sarkaal Somaliland ka tirsan oo maxaabiistii la sii daayay 25-ka ahaa.
Dhalinyaradii maaragtay Khaatumo laga sii daayay.
Khaatumo laga sii daayay.
Waaya.
Ee Xamar la soo mariyey ee Hargeysa la geeyey ayaa dhinaca Etoobiya ka soo galay Buuhoodle.
Mar kale haddana.
Mar kale.
Xaguu u socday marka?
Wararka qaarkood waxay leeyihiin ninkani reer Buuhoodlana dhalay, waa abtiyaasha.
Waaya.
Inuu halkiisaa iska joogo, iska nasto.
Awal buu reer Buuhoodle iska ahaay.
Ayuu door biday. Halkaasuu ku dhashay, Ballecad meel la yidhaha ereyadaas ayuu ku barbaaray. Dadkiisi inuu iskala joogo Ayuu doonaya.
Wax fiican ay ahayd. Sax.
Qolo saasay leeyihin. Qolo kale, versionka kale wuxuu leeyahay inanku muddaba uu xanuunsanaa, xanuunkii baa weli ku jira. Marna Burcuu isaga lugeynaya, marna xaggu isaga lugeynaya.
Allah yashfiik.
Labadii version baynu soo qaadanayna. Ninka sawirkiisa waa kaa qiyaastii. Anugu marka mid baan odhan lahaa. Qolada Buuhoodlana yay odhanin nin esanaba baanu qabanay ama maxaabiistii mid kamida oo basaasnimo loo soo diray ayaanu qabanay iyo odhan. Qolada kale ee Somalilandna ninku wuu xanuunsanaa iyana yay kaga hadhin oo idaacadaha iyo warbaahinta la gelino. Nin xanuunsan bay qabteen. Muhiimadda waxa weeye ninkan waa reer Buuhoodle, qolada gacanta ku dhigtay awalba way hayeene ninkaa caafimaadkiisa si degan Oo walaalnimo.
ayay ula tacaali jireen.
Waxay caddaynaysaa aniga dhinac markaan ka eego inaan dadkii la kala celin karayn.
Dadku waas dhaleen, waa isla dhasheen.
Ereyga la yidhaha basaasnimona maxaynu kala basaasnaaba?
Waaba sugnee.
Laba xayraana maxay kala basaasi?
Waxba.
Ma Iiraan iyo Israa'iil baa nimankani?
Maya.
Marka dadkan waa dad wada dhashay Oo kani iska raacaya geela oo mid arigii la lumayo oo mid uu reerabtiga isleeyahayba kuwaasaaba lagu qaata hadduu doono.
Isdhalay.
Whatever, ninkaas si marti ah martigelin fiican hala siiyo, caafimaadkiisa hala dhowro, hala ilaaliyo.
Yaan la dhibaateyn.
Hana laga daayo warbaahinta iyo sawirada iyo fiidiyaasha.
Iyo waa basaas.
Iyo waa basaas.
Inaad shalay xabsi aa ka daysa Cali soo basaas u noqon karaa maanta ku basaasi kara horta.
Qoladaa kale waxaan odhan lahaa Somaliland idinkuna ficilka kale ee ah tit for tat maarata in wax iska celiya, joojiya.
hadduu ku taabtaabo Sax.
Labadii dhinacba ninkan way dilayaan.
Dabcan ha.
Labadii dhinacba. Xag wararka ka soo baxaya, dhibaatadu ninkan ay ku dhacaysaa.
Marna waa xanuunsan leeyihin, marna basas waa leeyihiin.
Somaliland baa xaggan waxaa ku badan dhinacan Qorilugud iyo Oog iyo xaggan jiida dagaalka. Haddiiba nin uu gudbo ama qori hasta ama isna qolada kala qabato, uu waalaa.
Macnaha noodkaas waalida u qoran.
Noogtaa waalida qoran.
Inna lillahi.
Ninkaas hadhow waxaa la soo daaya isagoo caafimaad qaba haddana ayaa suurtagala.
Oo magaaladiis ka maro.
Marka waalidan baasna horta hala joojiyo.
Waa sax.
Maalin baa laba nin baa la qabtay. Waali maaha, dadkii baa dhinacan iyo dhinacan u soconaya.
Dadkii waa ganacsato waaye, waxbaa ka dhexeeya, waa is dhaleene.
Marka laba nin baa la qabtay. Qolada shishe waxay leeyihiin laba nin oo basaasiina oo soo gudbay baanu qabanay.
Hay ko.
Dhinaca Ukraine usoo gudbay. Qolada kalena waxay leeyihiin ma haddaa la bilaabay in dadka waalan maxaabiis ahaan loo kaxaysto? Marka arrintii baan eego, dadka waalan laftiisa xuquuq bay leeyihiin, waa sax.
Dabcan ha.
Laakiin dadka waalan laba isku uriga, laba noo waalan israaci ma aragtay?
Ma jirto.
Oo jidooda maray.
Maya.
Nin waalan baa keligiis ka socda oo ka tallaabaya east to west.
Waa suurtagal.
Laakiin laba noo waalan inta israacaan oo sheekaystaan, jid ma wada maraan.
Ma isla soconayaan? No. Ma wada marayaan.
Ha, marka Wixii oo dhan baa wada siyaasadaysan.
Waxbaa ka jira markaas.
Ninka yarkaa dhalinyarada ah magaciisa ma hubo. Sawirkiisa oo ninkaasaa lagu yidhi ninkaa hala dhaqaaleeyo.
Gacantiina amaaha ka Waa sax.
Dhinaca bini'aadnimada. Waayahay, intaasaan kooga gudbi doonaa. Yaasinow, magaaladan aynu joogno ama gobolkan aynu joogno khilaaf ayaa ka taagan.
Minnesota.
Somali community-ga Somaliland, reer Somaliland, khilaaf weyn baa ka taagan Oo aan la ogeyn.
dhexdooda.
Gacanka hadalkan buu hadhay.
Ina shables dhaho.
In shib la dhaho. Saddex xafladood baa la sameynaya oo 18 May ah. Mid waxaa la qabanaya 16-ka.
16-ka.
Midna 17-ka.
Midna 17-ka.
Midna 18-ka. Saddexdaa xafladood wanaag iyo qurux maaha. Waa khilaaf.
Waa lees haystaa.
Samayso, anna meeshaan ku samaysanaya, aniga iyo islaantaydii iyo ciyaalka lacag ku samaysanaya.
Haye, buuq ayaa keenay.
Waa guruubiyo. Waxaa buuqa keenay Somaliland, halkan jaaliyadda Somaliland inan baa guddoomiye u ahaa 7, 8 sannadood. Iskaga daahay. Cabdiqani Octobar baa la dhahay, magaalada inala degan yahay. Maalin dhoweed baa doorasha dhacday oo la yidhi dee 7 sannadood Meesha ma Muuse Bixin baa fadhiyaya.
ayaa joogtaaye.
Aynu wax isku yar moogta Ha.
celcelin.
Kalarka aynu bedelno. Muxiidiin Warsame inaan la idhaahdo oo gobolka Awdal ka soo jeeda, Cabdiqani Burco ka soo jeeda, ayaa soo sharaxay. Waxaa la tartamay nin kale oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Korneelka loo yaqaanaa. Oo labada waa inaga sheegnay, midna Burco ka socda, midna Awdal. Ninkan kale waa Gabiley.
Waa sii fogaada isagana.
Waxa weeye Muuse Bixi ereyadiisa. Ninkan Muuse Bixi adeerku yahay ayaa laga badiyey. Dabeetana wuxuu la shirkoobay Cabdiqani ninkii hore. War wuxuu yidhi anigi adna meeshii lagaa qaad, anna layga badi.
Haye, maxaan yeelnaa?
Aan isbahaysano. Dhinacii qabyaaladda marka Soomaalidu dee meel kale kuma dagaalami karto.
Ha, hal dhinaca loo batay.
Innagu waxaynu nahay reer Macalin Quwaax. Ninkan waa reer Awdal. Weerar baa marka dhacay. Ninkana dadka doortay Muxiidiin Warsame ee reer Somaliland isugu jiray way ka badnaayeen Cabdiqani berigii la dooranayay. Dadkii isu yimee doortay Cabdiqani ninkana ka dad badnaa. Maxaa lagu diidan yahay? Qabyaalad.
Waa dhinacaas waa.
Isagoo reer Awdala. Waa sababtaan ku leeyahay reer Macalin Quwaax Somalilantan iyagaa jarjaraya. Ama qurbaha joogaan ama Gudaha joogaan.
ama gudaha joogaan.
Gacantooda ku dhacdaa marka hore. Dabeetana waxaa lagu shaabadeeyaa qolooyinka darafyada oo shaabadda.
Waa sax.
Weerar baa marka socday.
Socday.
Dagaalkaas wuxuu gaadhay, Yaasinow, nin baa yimi martiya, Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax. Nin oday ah. Hargeysu ka yimi.
Yimaaday.
Qabyaaladana qurbaha iyo wadankii wadankiiba ayaaba qabyaalad yar.
Wadankii layskuma baraadiye, layskuma arkaba.
Halkana waa wada qabyaalad. Lugta qaadidba. Xasan Dhuxul Laab Saalax oo yimi.
Waa la soo dhaweeyey.
Mayse dhawinta la isku qabsaday.
Yaa soo dhaweynayaan?
Waa la isfeeri gaadhayba.
Bisinka.
Haslaamin, anaa guddoomiye, anu guddoomiye mihiga, war anigu guddoomiye waxaan uma imanaya.
Niman aniga Soomaalida meesha joogta u imaaday.
10 saacadood diyaarad baan soo saarnaaye. Inaga daaya Waxaan imka sawiradan ay dhacayaan.
Qadiyaan baa taagan.
Buuq baa ka dhacay airportka. Dirqi Allah Ayay niri ku dhashay. Laabsaalax waxbaa u soo baxay markaa.
Soo baxay.
In khilaaf iyo qabyaalad iyo quranimo jirto. Tiibaa waxay dhashay markaa in xafladihii la kala samaysto. Muxiidiin inanka la yidhaahdo wuxuu ka samaystay meel la yidhaahdo St Paul event, waxaas baa la yidhahdaa event center oo lagu qaban jiray Wabaasha ku taalla.
Ha, Wabaasha. Xafladaha 18 May.
Yes, Wabaasha Street ku taalla. Waa meel weyn oo dad badan qaadi karaysa.
Dabcan ha. Waa last year meesha lagu qabto meesha.
Ha, Xaaji October ayaa isaguna meel yaroo kontrabaan ah isna dadka ugu yeedhay. Gabadh kale ayaa iyana meel yaroo kale kontrabaan ah ugu yeedhay. Saddexdaa weel, saddex weel soo maha?
Ayaa hadda wax lagu kala qaadanaya.
Haddii meel laysugu keeni lahaa, Waxbay noqon lahayd.
Ha, waxbay noqon lahayd. Sidii saxda.
Dadku midnimada ma rabaan. Quruxda iyo badnaanta ma rabaan.
Tafaraaruq.
Waxay rabaan innaga reerkeennii xagga aan isku nimaadno, inagu reerkeennii jiq aynu kaga dhigno reer hebel. Dantii guud baa markaa lunta.
Waa sax.
Halkaa waxaa ka socota khilaafka noocaasa. Waaye, maxaa qabyaaladda qurbaha keenay? Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ah nin reer Awdala oo gobolka inala joogay.
Waa sax.
Cabdiraxmaan Aadan baa la idhahdaa. Maalin dhaweyto mar buu yimi halkan.
Yimaaday.
Uu noqday. Iminkana uu soo socdaa baa lagu yidhi. Ninka aad baa loogu qaylinaya.
Afka loogu taagaa.
Shaqadan ma hayn kartid, ma taqaanid, isagoon waxba hayn. Shaqada ka sokow, shaqada waxbaa u raaca.
Maxaa u raaca?
Waxa u raaca nooca qabyaaladdan ka hadlayno. Khaladka uu leeyahay waxa weeye, mar buu been sheegay.
Hal mar.
Been ha sheegee, wasiiradii soo maray Somaliland 34 sano bay been sheegeen.
Hal ka baro asiga oo hadlaya oo wax ka qaldoome.
Halkii mar uu yidhi waxaan la kulmay Donald Trump baan u tegey iyo waxaan ra-iisul wasaaruhu iyo imanin meesha iyo Washington baan tegey oo been ahayd ayaa Ayaa loogu soo dhuntay.
Dowladda Mareykanka. Baasha lagu qabtay.
Markii loogu soo dhuntay, halka markuu ka tegay airportka wuxuu ka degay Hargeysa.
Tagi.
Su-aalaha dhalinyaradu weydiinayso waa nooc qabyaaladaysan, waa nooc dagaala. Shaqadan uma qalantid, Maskaga tegaysaa.
Ma iskaga tagtid.
Waxaad qabatid waxa lagu eedanaya, waxba ma qabatid, waxba ma taqaanid ba caynka ay leeyihin.
Inna lillahi.
Waaye, wasiirka arrimaha dibadda sidaa loo dhibayo ee idaacadihii iyo wixii oo dhan ee leeyahay he is nothing, dhinac reer ahaan baa Loo riixayaa.
loo riixa.
Waana tan iminka halka ka socota. Gudoomiyuhuna uu noqdo isaguna Boorame oo isna la gilgilo gudoomiyaha.
La riixo, ha.
La riixo. Waayahay Yaasiin, waxaa jirta berigu tegey Washington DC uu yimi Muuse Biixi, wasiiro badan baa la socotay. Magac ma sheegayo, wasaaradda ma sheegayo. Wasiiradii uu watay Muuse Biixi mid ka mid ah ayaa magaalada galay.
Dhuuntay.
Magaaladu galay. Dabeetana uu soo dharbaaxay. Isagoo sidii kale ah oo daraf garanaya maya ayaa boolisku qabteen.
Ha, ayuu yimaaday. Dhab.
Dhabaysiiyaan.
Haye, war adaa leh.
Wasiir baan ahay, wasiir baan ahay. War wasiirkan cirkaa maraya ee
Wasiirka meesha joogaa badoo cabaab la qabtaabe.
Labada cisho joogay. Anagu senatarkaanu qabanaa, tigidh baa la siiyey.
Haye, baabuurkan qofku wado kaxaysa keensan leh.
Baabuurkiina waa laga tawgareeyey. Arrintaa weligaa ma maqashay?
Maye.
Anigu waan ogaa. Weligay ma odhan hebel buu ahaa wasiirka, caynkaasuu ahaa, caynkanuu ahaa. Waxaan ka fikiray markaa Cabdiraxmaan, wasiirkan iminka reer Boorame ah oo haddii la qaban lahaa Washington isagoo sidii kale ah,
Maxay noqon lahayd?
Maxay noqon lahayd?
Carada gadoomi lahayd.
Hadda isagoo hawlaha ma galaba, laakiin in case boolisku ay kusoo eedeyn lahaayeen, Meel walba sawiradiisii ayaa lasoo qaaday lahaa.
Waa cabsanayd.
Sawiradaa iyo ceebtaa waxaa qayb ka qaadanaysa qabiil. Kaa hore beesha dhexu ahaa.
Kow.
Intii meesha fadhiday Muuse Bixiyo raggiisii way wada ogaayeen.
Waana ka aamusay arrinta.
Informationka aniguna waan hayay. Waa laga wada aamusay. Waa si wanaagsan.
Wax fiican waay.
Inaan ceebta lasii faafin.
Sax waay.
Kii aan ceebta lahayn ayaa halkaa lagu dhegaya markaa.
Waxbaa samaysay, intaa ka dhacday, waa saanaa tahay intaa.
Marka Somaliland beesha dhexe, marka darafyadu, qolooyinka darafyadu ay arkaan in kalarkaa la haysto oo yidhaahdaan waan iskaga baxno, xaggaanu tagnay, samadaa qaylinaysa.
Wallaahi.
Xagtimaha iyo waxaana la deyn maayo.
Waa sax.
Jaaliyadahan 18 May la qabanayo reer Somaliland, weliba reer Hargeysa, waxaan u sheegayaa Waxay leeyihin, waxay odhanayaan, maxay dadku isugu qaqabsanayaan iyagoo qurbo jooga?
Xaflad lee waaye.
Yaasinow, lacag baa laga sameeyaa. Money talks.
Lacagta waa alqadare.
Lacag fiican baa laga sameeyaa.
Lacagta inta laga keena, Caliyow?
Islaamaha.
Masaakiinta laga qaadaa.
Islaamo durbaana loo garaaco oo qiiroonaya oo min $2,000 bixinaya jira.
Ha, islaama qaar Amazon ka soo shaqeeya, qaar group homeyada ka shaqeeya, qaar qaar meel laga shaqeeya.
oo Halkaa ka soo saaraya.
Xaaladda keena Ilaah og.
Oo haddii la yidhaahdo inaan reerkaabaa la doonaya inaan musaafirino oo baydhay oo yaro khariban, maxaa naga gala?
Waxba namayna, reerkiisa u raadiyay kulada ama walaashiisa u raadiyay ama walaashiisa.
Laakiin haddii la yidhaahdo
Jamhuuriyaddii.
Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa baa inagu shidaya.
Naga qabtay leedahay. Baase ku riixa.
Ama Muuse iyo kooxdiisa baa nagu shidaya, 5000 baan bixinaya anu leeyahay.
Ha, igu qor, igu qor, igu qor, waa keenaya.
Ama mid ushaarka bixuu yidhi anigoo reer hebela ayaa inuu reer Awdal meesha ugu haystaa waa baa leeyahay.
Waayahay.
Waxaasoo dhani waa qabyaaladda ka jirta dadka Soomaaliyeed iyagoo jooga meelihii caalamka ugu fiicnaa Oo Maraykana oo la doonayay inay dadka isu soo dhaweeyaan, inay diyaarad raacaan, xidhiir sameeyaan, ayaa waxay ku jiraan inay number one lacag sameeyaan, dadkana qabiil iyo reer ku ereedaan.
Ha, oo riyooyinkooda ku rumay lahayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Haye, warkii ii wad.
Cabdiraxmaan Korneylka kaadhku xoqonaya maxay tahay? Tartanka waa laga badiyey. Intuu soo fadhiistay ayaa inanka kale ka badiyey inuu guddoomiye noqdo.
Badshay. Waa sax.
Dabeetana albaabku boobay. Isaga dagaalkiisu muxuu yahay? Somaliland in la hagaajiye maaha, in jaaliyad loo dhiibo maaha, in jaaliyad la sameeyo maaha. Muuse Bixi baa adeer igu toosan.
Bas.
Imise shaqaynaysaa Muuse Bixi baa adeer igu toosan?
Ilaa waqtigii oo isaga joogo.
Somaliland oo gobol ballaarana ayaa adeer igu toosan ayaa ka fiican inaad tirahay nin baa adeer igu toosan. Barnaamijkaas intaasaynu ka bixi doonaa. Yaasiin, waxaa jirta mawduuc Muqdisho ka jira oo ah guryaha askar baa imanaysa, saraakiil baa imanaya, wasiiraa imanaya, dad baa dhul laga qaadaya.
Ka jiro. Laga qaadaya.
Waxaa la leeyahay dhulkan ka baxa.
Waay, sabab?
Yaa doonaya? Madaxweynahana soo diray.
Madaxweynaha Muqdisho lama qaatas.
Marka madaxweynuhu ma Muqdisho oo dhan buu qaatay? Ma dugsi qur-aankii buu qabsanayaa? Ma malcamadihii, ma masaajidadii buu qabsanayaa? Sidee waxu jiraan?
Waa su-aal meesha taal la isweydiiyey mudan waay.
Su-aal meesha taagan soo maha? Dadkii baa markii nala soo hadlay reer Muqdisho fariin bay noo soo direen.
Maxay ku dhahay marka?
Fariintaa waxay yidhahdeen, madaxweynaha noo weydiiya aan meesha uga kacnaya, ma sax baa adaa soo diray nimankan Mise magacaagii baa lagu shaqaynayaayo warba ma haysid?
Mise? Waa su-aal meesha taalo, ina jawaabtaan waa laga rabaa.
Su-aasha waxaan u gudbinaynaa markaa inta ka agdhow ee la macaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
madaxweynaha Waayahay.
Shacabka maadaama aada hoggaankoodii tihiin, jawaabtooda siiya.
Si wax u kala ogaadaan.
Su'aala madaxweyne, haddii dhulkan aad u baahan tahay oo dadka aad soo dirtay, dadka diyaar bay ku yihiin inay dhulkii kuu baneeyaan.
Sax waay.
Mid dabakaayo kuu baneeya,
Mid nusbooskaaga kaco.
Mid nusbooskaaga kaca.
Mid boos ku siiyo.
Diyaar bay ku yihiin. Laakiin waxay sugayaan jawaabta ah, ma madaxweynaha ka socdaan mise dadka dharkii dowladda ba iska soo gashanayaanoo Magacii madaxweynaha isticmaalayaan.
Magac madaxweyne isticmaalaya. Su-aal taagan.
Jawaabta xukuumadda Ayaa laga sugi doonaa.
ayaa laga sugaa. Laakiin Cali, see kula tahay adiga, madaxweynaha ma leh aqaadanayo mise dadka arrimo kalaa jiro oo qarsoon oo maaragtay siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo ciidamadii iyo wasiiradii iyo wax un baa jira is leedahay fikirkaaga?
Niyo anigu Soomaali baan horta. Ma ihi Bangaladesh.
Ma tihid Bangladesh.
Anu horta Soomaali dhiba ayaan ahay.
Waa sax.
Markaa saa kule waxa macnaheedu aan kule Bangaladesh miihi, nin fahmaya dhaqankii Soomaalida Ayaan ahay.
ayaa tahay. Waa sax.
Madaxweynuhu iyo ninka hogaamiye u noqda Soomaalidu wuxuu isagu geystay mooyaane, afartii ama shan laab baa la saaraa.
Dembigiisa shan looga dhigaa.
Ayaa looga dhigaa.
Waaya.
Markuu meesha ka tagana waxaanu odhan ayaa la odhanaya madaxweyne berigaas ayaa sidaa yidhi, madaxweyne caynka ayaa beriga sidaa yidhi.
Ayaa yidhi.
Tuug meel ku qaylaysa ayaa hadalkaa tidhi. In Cabdulle Xasan, Maxamed Cabdulle Xasan, ilaah horta intii dhimataha u naxariisto.
Aamiin.
In Cabdulle Xasan, Yaasinow, waxaa laga sheegaa warar badan oo aanu odhan. Waxaa la tiriyaa gabayo badan oo aanu tirin isagu.
Sayidkaa tiri la dhahaa.
Oo la yidhaha sayidkaa tiriyey. Waxaa jirtay berigii xilligiisii Xilligii in Cabdulle Xasan ayaa dee weeraro iyo dagaal weligeedba Soomaalidu Way isku hayeen.
gumaystii Talyaaniga. waa isku hayeen.
Daraawiishtii.
Marka reer miyiguna marti ay hadi jeerda way socon jireenoo marba guri bay marti u noqon jireen.
Waa sax.
Islaanta aan waxba hayn ee aan xoolo haysan ee martida u timi aan neef u qali karayn waxay ku baxsan jirtay: raalli naga ahaada, marti sharaf labaa tihiin, waynu soo dhaweynaynaa, laakiin aad baan uga xunnahay, xoola ma haysano aan idiin qallo.
Waa sax.
Iimaanka laga qaadkii in Cabdilla Xasan Eber wixiiba naga dhigay.
ayaa naga qaatay. Inna lillahi wa inna ilayhi haye.
Meesha islaantu ay degan tahay waa beri gunti, maba gaadhin in Cabdilla Xasan.
Mana tegi karinba.
Ma tegi karo.
Waaya.
Waa garka u geli. Maxamed Siyaad Barre 21 sano madaxweynaha ahaa. Xitaa anaa maqla mararka qaarkood qaar microphone
Dadka la maraya.
Waxyaabihii aan goobjoog u ahaa le Maxamed Siyaad Barre beri wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa.
Waana been.
Waana been. Qaar baa yidhaahdaa mar baan u tegey Maxamed Siyaad Barre aan kulannay, markaasaan runta u sheego sidaa iyo sidaa ku idhi. Waxba kama jiraan. Marka hogaamiyaasha Soomaalidu dhibaatadaas ayadana haysata. Waa anigii ka sheekeeyey nin odhan jiray xisbigii hantiwadaaga ku jiri jiray ayaa markuu dadka u khudbayn wuxuu odhan jiray, Yaasinow, madaxweynaha ayaan Sidaa markaasaa sacabka lagu dhufan jiray.
salaan idinkaga wadaa. Haye, maalinka dambe hay.
Marka maalintii dambe odaygii Maxamed Siyaad Barre u dhoofay, Kuwait buu tegey.
Baxyi.
Kana ma oga. Oo iska soo toosay ya khalqi Ilaahay Ayuu khudbaddii u bilaabay.
ayuu istaagay. Hay, bilaabay.
Waxaan salaan qiimala idinka sidaa oo maanta idin soo salaamayay degmadiinan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Marka intaa marka la yidhaha berigii hore sacabkaa la tumi jiray. Markii Soomaalidu ay dee aada isu jeclayd bahay. Waxba la tumi waaye. Sacabkaa la tumi waaye. Show warkii 6dii barhkii subaxnimo Ayay dadku dhegaysteen in madaxweynuhu dhoofay.
ayuu ku baxay.
Kan waa ka daabileen markaa.
Beenaalaa tahay, waa lagu fahmay. Waa lagu hayaa.
Uma jawaabayaan laakiin. Xaggii xagguu eegay safka dambe nin fadhiye baa ku yidhi hoos la hadloo yidhi, war odaygii u dhafee u go.
Gabka dhe. Aye, qaab kala baxsan karta baxso.
Qaar kale u baxso.
Waaya.
Maalin dhowta waxaan dhegaystay, Yaasiinow, undhigahay ku maqlay nin xildhibaan mar soo maray Soomaaliya oo leh Farmaajo ayaan u tegey.
mar U tagtay.
Waxaan ku idhi, hadda halkaa qiimee jaalle madaxweyne, waxaan ogahay in weerar aad ku qaadaysid berita subax Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa. Jooji weerarka.
Inna lillahi wa yaa kuu sheegay adi?
War ninka awooddaa leh ee sirdoonkaa leh ee ogaan karaya madaxweynuhu cidduu berito 6dii barka weerar ku qaadayo ee haddana intuu u galo runta u sheegaya farta ku fiqaya, jooji waxaa cawaandiga cawaandiga dhaxa u keeni.
Ma jiro.
Ninkaasi gobolkan buu ka tegay beriga hore inala deganaa.
Waayahay.
Ri jabtay looma dhibto. Wallahi soo magaca Ilaahay ma ri jabtay inaan waxba lagu Halkan.
Kaal ii kabla dhihi maayo xitaa. Waaya.
Waxaasoo dhan ummaddii intuu shi qabto Interview intuu qabto markaasaa dadkii leeyihiin waxay nacayaan marka madaxweynihii.
Hor istaaga. Ha, madaxweynaha is leeyihiin.
Miyaad dhegeysan waraysiga ninka xildhibaanka la waraystay?
Wuxuu sheegaya madaxweynuhu runta u sheegay.
Ha, waxaan daawaday, Yaasinow, nin ay dad badan xildhibaan sida saasoo kale usoo maro ay daawadaan. Wale wallahi runtuu sheegay, wallahi sidii loo sheegay. Nin ayuu aad u caayayey.
Asagii.
Ha. Ninka uu caayayey gabadhuu qabo iyo ninkaas waa walaalo runa, isku aabihi isku hooyo. Waa nin hantiila ah. Ninkaa maxay isku qabteen? Wuxuu yidhi mar labaad si lay doorto xildhibaan lacag isii.
Ha, i caawi.
Doorkii horena malaha isagaa hagaajiyey. Dee maalin walba maaha moogta mushkuliyo macasal.
Sax waay.
Wuxuu yidhi maya, raalligaa maanta shir jiraad buu yidhi iga duuba.
Maanta oo ninkaas ku
Hebel hebel xoolihiisu waa xaaraan.
Yaa ku dhahay?
Hebel hebel waa tuug, waa ciyaalkiisa.
Abtigood.
Abtigood.
Inna lillahi.
Dadkiina maxay leeyihin? Xildhibaankii baa hadlay.
Ganacsada hebel oo wax ka sheegay.
Horta problemkaasaan haystaa.
Waaya.
Xasan Sheikh wax badan buu kharibay.
Sax waay.
Intuu kharibana waa loo lama laabayaa.
Dabcan haa.
Waa loo saddex laabayaa.
Wax kale lagu soo qariba.
Ha.
Waa sax.
Waxaa ii yimi aniga nin doonay interview aan ka qaado oo interviewga aan ka joojiyey.
Waaya.
Wuxuu igu yidhi wiilka Xasan Sheikh dhalay ayaa iga dhacay $50,000, iga khiyaameeyey.
Sidoo kaaga dhacay.
Marka waxaan ku yidhi intaan interviewga qaadin soo caddee inuu Xasan ku dhacay.
Ha, warqadii wax caddeen.
Laga yaabo inuu ninkaasi mashruuc kala wato. Marka dadkani waa dadka noocaasa. Xasan ma lihin khalad Khalad buu leeyahay badan weliba.
Waxba samayn maayo.
Laakiin waa loo sii labanlaabayaa. Islaanta guriga joogta waxay leedahay sidiina Cabdulla Xasan iimaanka iimaanka Allah ka qaaday, Xasankii ayaa dabakaayada iga qaaday.
Xasankii iimaanka
Imanka la qaada, Xasankii baa jiingadii la kacay. Tuug halkan xidiga ku wadata Ayaana qaadanaysa.
ayaa qaadatay.
Intaas markaa Intaasaan ku odhan lahaa.
Waa intaas.
Waaya, mar dhow waxaad lahayd su-aal baan ku weydiinaya.
Su-aalaan ku weydiinaya, Cali.
Waay, soo daa.
Cali, horta maalmahan inta badan waxaa
Horta aan kaa dhex galaya meel waxaa cajiib ah. Fartaada saadhe barnaamijkan, clipkan imika wuxuu socdaa daqiiqadii 38aad. Daqiiqadii 30aad wixii ka dambeeyey far baa ku duuban. Ilaa dad bayna daba dhex odhanaya farta maxaad marka hore saa mu ahayd, isla haddaynu duubnay. Dadku ma rumaysan karayaan intii barnaamijku socday inaad dhaawacantay oo weliba dhiig badan uu kaa baxay oo aynu joojinay oo aynu marlabaad ku noqonay.
Dabcan, ha. Dabcan, ha, barnaamijka.
Marka dadka odhan doona maxaa fartaa Mashquulsan barnaamijka sii dhegeysta baan leenahay inta Yaasiin dhakhtarka aanu tegin.
Fartaa maxaa ku dhacay?
Ku soco su-aashaad marka.
Cali, waxaa jira horta maalmahan inta ugu badan social media, adiga inaa aragtay in kale ma sheegi kari, waxaa jira waxyaabo badan. Dad rag iyo dumarba isku leh, rag waaweyn iyo rag yaryar iyo dumar waaweyn iyo dumar yar intaba. Raggii waxay soo gelayaan horta nimo waaweyn oo garkooda ciro ku yaalo oo bidaar lahaa jira qaarkood. Way soo gelayaan, ada lacag dhowr kun oo dollar ay gacanta ku hayaan, waana odayaalo. Social media soo gelayaan markii lacagtaas isku babinayaan. Gabdhihii yaa dhahaya marka waxay leeyihiin la qurux badanaa, heblowgaan saan waay, yaraan badanaa, waa carafta intiiga soo gaarayso, waxaan yar hadda maa la dhalay. Waxyaabo adiga markaas ita muusiga loo daaraa.
TikToka.
Ha. Odayga weyn oo niikinaya arkaysaa. Odayga weynay oo niikinaya aa arkaysaa. Sidoo kale gabdho yar yaraa soo gelaya oo wato indhashareer wataan, laakiin jirkooda kale intiis kale waa qaawan yahay, Cali. Waxyaabihii maaragtay hoosgashigii dumarka ay gashanayeen oo sida maaragtay gorgorada in la dhahan jeclahay. Gorgorada inta ilaa inta ugu soo xiran, and then rag badanaa meesha u saaran iyo dumar kaleetood waxay leeyihiin hay sii jeeso, soo jeeso, waxaan sameeyay inta waxyaabahaas ita horta soo batay. Cali, waxaas ita maxaa looga hortegi karaa fikirkaaga ahaan?
Masaajidka inta isugu timaado waa laysla soo doontay. Inta banoonooda ciyaaraysa waa laysla soo doontay. Waxaa la yidhaahdaa cadaabta dumarku way u badan yihiin. Ereyga in badan baad maqashay. Yaraantaydii anigu imay gelin kelmaddaas. Dumarku maxay sameeyeen baan odhan jiray. Berdhow TikToka marka la soo saaray ayun baan gartay in warkii wax ka jiraan uu sax yahay.
Inay socdaan.
Inay socdaan. Halkaas horta ku arkay.
Waa kow.
Qaybta iminkaa daawatay anu ma arag. Laakiin waan ka faalloonaynaa.
Waya.
TikToka nin haddaa aragtid odaya baad igu tidhi oo sidiisaba shan dumara la sheekaysanaya, xitaa hadduu caadi ula sheekaysanayo, waa ka mid.
Waayahay, ayagoo ka mid yahay.
Aniga xaggayga wey. Dumarkan u gafi maayo. Laakiin de awal baynu kala lahayn lab iyo dhadig. Dhinaca dumarka ayuu ninkaas u badan yahay.
Waayahay.
Rag lama sheekaysan karo.
Dabcan, haye.
Nin baan maalin TikTok in yar ka dhegeystay. Bismillahi raxmaan raxiim kuma bilaabin. Waan idin salaamay kuma bilaabin. Nayaa heblaay, heble waad maqlaysaa? Wallaahi bilahi waan kuu soo fadhiisanaya haddii aad maantaad heblo ii soo raacday buu yidhi. Ninkaa markaan damiyey ayaan maalin kale ayaan furtay. Yasiin, markaan furtay ninkii wuxuu yidhi haddana laba gabdhood heesaya, heble hebel waxa weeye heble hebel ayaa wallahi ila kaa xamatay.
Inaa maxaa ku dhax geliya dumar dhacdo?
Gadi waxaasna uu leeyahay. Marka qolada anigu sidoodaba 8-da March
Ayuu ila hal dabaaldegin.
March 8-deeda ayaan u hambaliyeeyaa.
Hala dabaaldegin.
Waxaan idhahdaa dumarka maalintoodii weeye. Maalinta hooyooyinka soo maha? Ama haweenkaba.
Maalinta haweenweynaha.
Maalinta haweenka adduunka waan u hambaliyeeyaa. Iyagoo weliba ay la socdaan qolooyinkaa idinla fadhiista ee garh kale intii loo hambaliya waaya. Magaalooyinka waaweynaa Soomaaliya, dowladdii dhexe ee hore guryaa jiray.
Dabcan ha.
Dumar guryo furan jiro bareera ayaa jiray. Oo fusuq iyo zino iyo xumaan lagu samayn jiray. Cid inaga diidi karto oo odhan kartaa ma jirto. Public baa jiray. Guryihii iminka xilligan casriga lagu jiro, dadkii guryahaa lahaa ama shaqooyinka aadka u yaqiinay TikTok way ka furteen dee guryihii.
Asoo la casriyeeyey oo digital laga dhigay.
Casri digital laga dhigay.
Waayahay.
Gogarada kor qaad, hoos u siib, kastamada waa intii un dee.
Waaya, daba daba lagama yaqaane.
Marka guryihii la kiraysan jiray ayaabay ka raysteen.
Oo lacag kaga bixi jirtay.
Lacagna way ka samaynayaan.
Waa saa, lacagta lacag ka badan bay ka helayaan.
Ha, horta pointka waa intaa. Ninkii gelaya, ninkii daawanaya Isaga u taallaa.
asay u taallaa. Waa sax.
Taas waa taa.
Hay.
Aniga ku yidhi dadku waa isku group.
Dabcan.
Inta TikTok waxaa ka shaqaynaysaa waa in xumaan iyo fusuq isku bahaysatay oo isku taqaana.
Waa sax.
Waana is wada garanayaan. Ama indhaha xidhaan.
Ama wejiga xirtaan, meesha doontaan xirteen.
Wejiga xidhaan. Waaniga kaaga sheekay beri nin reer miyiga wuxuu tegey degmo, Yaasiinoo yar, oo aan musqulba lahaynba.
Inaa lillahi.
Dabeeto odaygii caloosha laga qabtay. Markuu labadii neef iibiyey ayuunbuu is yidhi, xaggaad Suulo tagtaa.
suulu tagtaa? Way.
War waxaa la yidhi banaanka maalintiina raggaa fadhiista, habeenkana dumarka. Marka dastuurkaasi meesha leedahay. Maalintii marka ragga wejigaad xidhanaysaa
Maxaa wejiga la xirna?
Si aan loo odhan Yaasiin baa halkan ku xaajiyay. Reemiyiguna waa xishood badan yahay. Ilaa intaasu go' ku xidhay.
Dhag waas duubay.
Caloosha aad looga hayaa. Wuxuu u tegey meel dhowrna fadhido oo laba ninoo isaga xigta oo hadda xaajoonaysa oo faydatay oo indhahana xidhay oo haddana sheekaysanaya. Isagiina wuu yaaba yahaba.
Waxaa hadlaya maxay?
Siday labadan isu garanayaan ay u sheekaysanayaan. Oo lacagta caynkaa beri ma iska bixisa horta? Gaariga qaadku meesha ma soo maray? Meel heblo roob baa ka daaya baa la yidhi. Wuu yaaba yahay marka. Dad xaajoonaya oo isgaranaya, marka isagu meel in yar ka horeysa Meel uu fadhiyaa.
haddana hadlaya ayuu taagan yahay, ayuu fadhiyaa.
Hawshiisii wataa. Kuwan dheg ha u dhigin buu yidhi. Dabeetana labadii nin baa xantay isagii. Midba marka wuxuu yidhi, Waryaa hebel, futadan cusub maxaa ahayd?
Hebelow. Soo dadka waa isbaal yaqaanaan.
Show ninkii reemiga ahaa wuu yaabayba sida lagu gartay. Waa nin cusub horta hadde wejigeena lagama arko. Marka hawshii uu kacay, gow kulaha, waryaa rag isfuta yaqaanana soo dandhabay degmo dhan oo isfuta garanaysa.
Marka dadka hadda meeshaas ku jiro.
Dadkan TikTok waxaad ka hadlaysaa waa dad isfuta garanaya.
Oo iska warhayo.
Iska warhayo. Hadday wejiga xidhaan iyo hadday afka xidhaan Ha.
isku mid.
Iyo maca codkooda iyaguna hadlin ba isgaranayaan. Marka waxaan odhan lahaa, fiiri, adoo shaar nadiifa sita meel dad dhar wasakhaysan ay ciyaar ku daawanayaan, miyaad la fadhiisan karta, ciyaar daawan kartaa?
Maya.
Xataa sarjoog kuma daawan kartid.
Waa iskaga tegaysaa meesha.
TikTokan lagu sheegayo xataa sarjoog Ha ku eegin baan ku odhan lahaa.
kuma daawan kartid. Sax.
Meel aad ka daawan kartid baa jirta, Yaasino.
Waa sax.
Oo axaadiis iyo tafsiir iyo murti xikmad lagu soo daayo.
iyo casharo iyo waxbarasho
Oo afaf badana. Hamoodin TikToka in fusuq qura laga soo daayo.
Waa sax.
Xataa adigu waad ka soo dayn karaysaa Wax wanaagsan.
wax wanaagsan. Sax.
Waad ka soo dayn karaysaa wax ummadaada u dana. Qaar ba xitaa waxay ku odhanayaan, haddaad imika ka hadashid ciyaalka Soomaaliya isku dilaya Minneapolis, ayaad soo fadhiista anigu.
Sax.
Qaar ba waxay kuu soo qorayaan, waryaa ninkan uu iskeenay TikTokii.
Waayahay.
Ilmahoodii baad waaninaysaa.
Sax, waxaa u sheegaysaa.
Waxbaad u sheegaysaa, tafsiir baad akhriyaysaa.
Maya, ma lagu aaminayo.
Okay, loo tarigayay dadkiisay u buuxin lahayn ayaad instruction baad siinaysaa.
Sax.
Waad ka khibrad rontay baa laga yaabaa, waad ka khabar badan tahay.
Sax.
Waxay kuusoo qorayaan, waraa wuu iskeenay ninkana.
Oday waa yimaadaya.
Meesha xumayd buu yimi macnihi. Marka meeshu ma xuma, laakiin dadka Soomaalida gala ayaa waxay ka galaan Dhinaca xun.
dhinaca xun. Sax.
Iminka haddii qof weydiisay Muqdisho ka yimid oo tiraahid niyo magaalada Muqdisho anu weligay ma tegine, iga waran.
Waraysi.
Laba nin oo tegay meesha, mid wuxuu ka odhanayaa, Sino, oo war meesha waa cajiib, gabdhaad ka helaysaa, dukaanada khamrigu way isku wada xigaan, meesha lagu tunto liido, intaas dhan waa lagu tumanaya. Waxaas ayuu ka shekeynaya.
Nimca jirta ku leeyahay.
Waa sax, Muqdisho ka yimid ninkaas.
Sax.
Ka kalada weydiinaysaa, war miyaad aragtay masaajidka isbahaysiga oo la ballaadhiyey Oo AC lagu rakibay meeshii Yaaqshid?
La qurxiyey.
Waxaa laga sameeyey masaajid kale, waxaa laga sameeyey jaamacad diinta.
Lambar 4 waa la qurxiyey.
Kutubtii aan u tegi jirnay Egypt, Masr ayaa lagu iibiyaa. Oo jaamacaddii Azhar uma baahnid.
Library kale la keenay.
Labadan, Yaasinow, Muqdishay ka wada yimaadeen.
Sax.
Laakiin nin walba wuxuu ka warramayaa Dhinacii uu kaga jiray magaalada.
dhinacaa kaga jira. Sax.
Allah yakhliik. Barnaamijkeena maantana intaasaynu kusoo koobaynaa, Yaasiin.